Liisamada aad haysataan eed guryaha ku haysataan iyo kuwaad jeebadaha ku haysataan, qof walba liisankaaga iska cashuuro. Ciddii ka faa'iidaysan weyda fursaddaas ee liisankiisuna uu ka dhacsan yahay wax ka badan hal sano, tusaale ahaan 2 sano ilaa 10 sano ama 20 sano, waxay doontaba ha noqoto, ee fursaddaasna ay dhaafto, hadhow waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo ganaax. Ujeeddada maanta aan halkan aan fariintan doonayo inaan ujeeddadeeda halkan aan ujeeddadeedu waxa weeyaan fariin muhiima oo aan doonayo inaan halkan uga mariyo ama aan ogeysiiyo ganacsatada reer Somaliland oo dhan marka horeysa. Mar labaadka ganacsatada ama si gaar ah guud ahaan ganacsatada gobolka Saaxil iyo gaarba kuwa degmada Berbera, waxaan halkan aan u marinayaa fariin muhiima oo iyaga aad iyo aad u khuseysa. Fariintaasoo ahayd wareegtadii ka soo baxday wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee sheegaysay ama u bushaarinaysay ganacsatada in wixii liisamadooda ay ka dhacsan yihiin wax ka badan hal sano in loo sameeyey ama loo sameyn doono cashuur dhaaf. Cashuur dhaafkaas oo sheegayay in qofka sanadka u dambeeya uun in cashuurta laga qaban doono. Tusaale ahaan haddii dee qofku ama 2 sano ama 3 sano ama 4 sano ama 10, in kolba intuu doonaha ka dhacay in sanadka u dambeeya laga qabanayo. Arrintaas oo runtii ahayd arrin aad iyo aad muxuu ahaaye muhiim ugu ah ganacsatada, ayaan doonayay maanta inaan halkan aan muxuu ahaayey aan hawada u mariyo si ay jaaniska ama fursaddaas qaaliga uga faa'iidaystaan. Waxa weeyaan wareegtada wasiirku waxay soo baxday 24-kii bishii toddobaad 2022-ka, waxaanay ku eeg tahay 24-ka bisha sagaalaad 2022-ka. Maanta bishu waa 20, waxaa ka hadhay 4 cisho intii ay ahayd in laga faa'iidaysto. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatadii ka faa'iidaysatay fursaddaas qaaligaa, oo aan ka xusi karo ganacsato fara badan oo liisamadoodu 15 sano iyo wax ka badan, qaarkood 20 sano uu ka dhacsanaa, fursaddii la siiyeyna sideeda uga faa'iidaystay oo cashuurtay uun sanadkii u dambeeyey. Horta fariintan marinaynaa waa taas. Dadkii ka faa'iidaystay waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka weli aan muxuu ahaa fursaddaas aanay waqtigu u saamixin ee aan iman ama aan ogeyn, waxaan doonayaa inaan halkan fariin iyo qayladhaan dheer uga diro oo aan leeyahay waa liisamada aad haysataan eed guryaha ku haysataan iyo kuwaad jeebadaha ku haysataan, qof walba liisankaaga iska cashuuro. Sanadka u dambeeya lagaa qabanayaa fursaddaasi 24-ka bisha markay gaadho wixii ka dambeeya fursaddaas qofku ma heli doono. Haddii 20 uu ka dhacsan yahay iyo hadduu 5 ka dhacsan yahayba, intuu ka dhacsan yahay o dhan baa laga qaadaya, waxba laga dhaafi maayo 24 wixii ka dambeeya. Laakiin iminka afartaa cisho ee ka hadhay ayaan ku boorinaya ganacsatadu inay fursaddaas qaaliga ka faa'iidaystaan. Haddaba ciddii ka faa'iidaysan weyda fursaddaas ee liisankiisuna uu ka dhacsan yahay wax ka badan hal sano, tusaale ahaan 2 sano ilaa 10 sano ama 20 sano, waxay doontaba ha noqoto, ee fursaddaasna ay dhaafto, hadhow waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan iyo ganaax labadaba, ganaaxaasoo noqon doona weliba mid aad u culus. Markaa dhammaan waxaan ganacsatada leeyahay ka faa'iidaysta fursaddaas oo yaanay idin dhaafin. Kuwii ka faa'iidaystayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloon halkan doonayaa inaan fariin iyagana aan u mariyo Ganacsatadu sideedaba waxa weeyaan waa waxa weeyaan dadka ugu muhiimsan ee adeegyada dowladda loo qabto. Marka ganacsatada iyagu liisamadoodu cusub yihiin waxaa sanad kasta cusboonaysiista, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ganacsatada kale ee iyagu liisanku ka dhacsan yahay sanad keliya, iyaga qudhooda waxaan usoo jeedinaa inay si caadiya iska cusboonaysiistaan sidii awalba ay cusboonaysan jireen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan kaalmaha shidaalka ee degmada Berbera ku yaalla oo runtii 30 kaalmood ku dhow oo iyaguna dhammaan liisamadii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska dhammaan samaystay. Wixii dee hore u lahaana way cusboonaysiisteen, kuwii aan lahaynna waanu u sameynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan fariin halkan ugu dirayaa hoteelada magaalada, hadday tahay hurdo iyo hadday tahay cunto labadaba, inay liisamadooda ay si dhaqsa ah u cusboonaysiistaan wixii uu ka dhacsan yahay. Waxaa jira oo kale oonu ognahay hodheelo fara badan oo iyaguna aan liisama lahayn, iyagana waxaan usoo jeedinayaa inay liisamada iska samaystaan. Liisanku wuxuu u wanaajiyey mooyaane, ganacsigiisa wuu u wanaajinaya mooyaane waxba kama xumaynayo, iyagana iska samaystaan leenahay. Dhammaan liisamada kale ee serviceka ah ee magaalada gudaheeda, kambaniyada, iyagana waxaan usoo jeedinaya inay liisamadooda cusboonaysiistaan, wixii aan lahaynina ay samaystaan. Tiiman baa iman doonaa wasaaradda ganacsiga ka socda, aqoonsigii ID cardkii wasaaradda sita, shaqaalanimo caddeynayey iyo dariiskiiba sita, kuwaas baa maxaa heday meheradaha iyo meel kastaba mari doona insha Allah. Marka waxa weeyaan qofka ganacsadaha dee waa marka hore waa loo sheegayaa, waxa weeyaan waa loo sharaxayaa. Marka qofkii dee hadhow toolo uun dee isagu dee amar diida sameeye un mooyaane, marnaba anagu qof kale dhibaato uma wadno. Marka kulle tiimamkaasina way mari doonaan magaalada, iyagana waxaan leeyahay lasoo dhaweeyo meheradaha iyo goobaha ganacsiyaduna hala shaqeeyaan hodheelada iyo meel kastaba way mari doonaan. Marka waxaan uun shirkan maanta ama fariintan ayuun ay daaranayd in ganacsatadu ay fursaddaas qaaliga ah ay ka faa'iidaystaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.